Aniga magacaygu waa Yuusuf Macalin Xasan Filadheere. Waxaan ku dhashay degmada Aadan Yabaal sanadkii 1975-tii. Waxbarashadii dugsiga dhexe waxaan ku qaatay Aadan Yabaal, teydii sare waxaan ku qaatay Xamar, dugsiga sare Janaal Daawuud. Waxaan 4 sannadood oo college ku soo qaatay magaalada London. Waxaan ka mid ahay baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka ahay oon ka mid ahay guddiga amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudanayaal iyo marowyaal, xildhibaanadayda sharafta leh, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay, aniga waxaan ka mid ahay 99-ka xildhibaan ayaan 100 ku ahay. Miihi nin kor ka yimid, waxaan ahay nin adinka idinka mid ah oo ka tirsan baarlamaanka. Miihi nin maanta markii cod la siiyo kula noqon doono magaalada Muqdisho ee la fadhiisan doona. Waxaan ka mid ahay ragga farakutiriska ah ee Hirshabeelle. Baarlamaankii hore koowaad ayaa og qof walba waxay tahay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaanan idinku badin, dad badan ayaa khudbada sugi doona insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaad isiisaan codkiina oon idinka codsanaa dhammaantiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay inaad isii doontiin insha Allahu tacaala. Waxaana noqon doonaa nin wax ka qaban doona dib u heshiisiinta iyo amniga Hirshabeelle. Labadaas hadday hesho, horumaray gaaraysaa. Waa ii bilaaban tahay, wax badanaan ka ogahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaa inaad isiisaan codkiina anoo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, 100-na ku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.